Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada dilana. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Rabadaan wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkeennii Got Talentiga baa inoo sii soconaya. Waxa weeye maalinba maalinta ka dambeysa barnaamijku xiisuu sii yeelanaya. Maanta waxa weeyaan waxaa marti inoo ah dad kala duwan oo waxa weeyaan hibooyin kala duwan gaar u ah. Marka waxa weeyaan daawasho wanaagsan saaxiibayaal.
Waxaan leeyahay insha Allah dhalinyarada halkaas soo istaagaysa si feeraan ugu kala qaadaynaa annaga iyo CK. Maxaad leedahay?
Taan waa soomanay, adu maad soomanay, laakiin feer baan ka shaqeynaya.
Kaama muuqata sontee.
Ay waa iska bilaabana. Qofka koowaad baynu u yeedhaynaa insha Allah. Soo dhawo walaal.
Waan dhawa walaal, waad mahadsantahay.
Magacaa?
Axmed Yuusuf walaalo.
Axmed Yuusuf.
Ha.
Axmed Yuusuf, Axmedow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa caawa barnaamijka?
Anigaan waxaan islaam taqaanaa.
Ha.
Dee taalantigii meel alaali meelan geeyey waan garan waayay, bahal qosole soo daabaan isla magaraysaa.
Haye.
Qosolkile meesha markaan soo istaagay waan kala rahayba gebigayguyo.
Haye.
Wixba hareerahu kala galay. Marka bahalkan ama la xumada wato waan iga kardhanaya.
Ka soo gurbaad leedahay markaa.
Ya.
Haddaba qosolleeba bal si bal wad.
Ma qososhay?
Ah.
Intii recycle binka ku jirtay weeye intaasi.
Waaya.
Soo dhowow.
Waan dhawey walaal. Marka xabad sheekaa baan iskaga tuuranaya, dee war kale ma hayaan wey.
Haye, bilow, soo daa.
Sheekada haddaa ku qosli weydaa waxayga waan la fadhiisanaya rabadaataydaasaan inta kale kala waystiranayaa.
Maya, ha isdhiibin, ha isdhiibin.
Soo ma?
Haa.
Waa caadi, gooraan caan noqdaba insha Allah meelaha anoo taagan weyda arkay.
Insha Allah.
Beri baa waxaa la yidhi saddex nin baa ma garanaysaa dee iska jaahiliin oo Ilaahay dee salaada ugu beegay ma garanaysaa. Baa iska wada tukaday moogta. Marka ninkii koobaad ee labay haayeenoo dee mid baa kii horaa tukanayay ma garanaysaa. Kii horaa waxaa u soo gashay ri rooreysaa afka ka soo gashay. Ridii buu ku qayliyo jujujujuju buu yidhi ma garanaysaa. Marka ninkii kale garab taagnaa baa yidhi arday salaada laguma hadlo. Kii saddexaad baa isagu wuxuu yidhi aniga car hadal ba iga maqla way kaas.
Markaas saddexda way hadleen.
Saddexduba way hadleen. Markaa dee saasay kaga burtay badalat salaatuhum.
Waa
Mid kaloo recycle binka aan ka soo celiyay haddaan idinku darana.
Waa sheeko cajiiba.
Waxaa la yidhi berigii hore ma garanaysaa geel iyo xaa la kala dhici jiray dee.
noo soo dhawan
Ayaa waxaa la yidhi rag baa geel soo dhaca ma garanaysaa. Ayagoo geeli duubayay salaadda casar soo gaadhay. Marka salaadda casar markii soo gaadhay waxay dhaheen argeel halka inoo taagtaagnaada aynu tukano. Marka nin kaloo fahansanaa dee soo raggu inay geel soo dhaceen ay wax soo qaseen dee. Ayaa ku yidhi arkaalaya xaaraanna waa wadataana waxna waa xadaysaan waana tukanaysaa ani adeeg wax iska qaban la'yihin. Ay yidhahdeen daadar anigu Ilaahay isma haynaa rag baanu is haynaa.
Way.
Salaada horeysiinaya xagga dambe.
Ya haade salaada iskilido geeliga rag baan ka soo qaadnay anigu Ilaahayga waa la soo qaadan baalka nooga badh weeyaan macnaheedu.
Way.
Marka anigu barnaamijka intaasaan kaga qayb qaadanayaa haddii laga adeeg bato anigu doorka dambe niyo qaysqaysa baa safarada Ilaahay u raacaya niyo.
Ha. Kaale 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 tege. Waxa weeye saaxiib, horta comedian waa tahayba.
Sax.
Waa u eg tahayba.
Dhakadaa dhukuran ba.
Ha.
Inkastoo timi ku ilaaway masaajidkii baan ka eedaamay oon xiiray dhawaane.
Ilaa intaad xaraabeynaysa.
Ma anigu dee ilaa inta basadiir daawadayba.
Ha.
Su-aal ba ku weydiiyaa?
Haa.
Weli inan sheeka aad uga sheekayso aad kaga qoslisay ma jirtaa mar haddaad comedian tahay?
Kugu raacdayba.
Mayniyo habla masaajid baan haystaa habla iskuma wacalinba.
Badanka ma sheekooyin meelaha ka soo akhrida baad samaysaa mise wax adiga aad samaysa ma jiraan weli oo adu aad isku dayday inaad wax qof kaga qostiso adu aad samaysay?
May wallaahi hadalkaa tororogtaa mooyaane waxaa sameey ma jiraan, laakiin marka soonka laga baxa ma garanaysaa markaasaan qaar badan alifaya inta la soomay kala iska haystaa.
Ah. Ah. Waa soo dhaweynana.
Way.
Nin horta nin waxaa tii faniya ma garanaysaa.
Ee dhakadaan qab.
Een Sooraan yaa kaa dhintay, Sooraan yaa raaci lahayde. Allah u naxariistee.
Haa, may booskiis baan bedelayaa marka kule malag ugu soo rawaxaya dee kulley lagu dhaafi maaye.
Anuu niyow qosolkaaga iyo shaxshaxdaada iyo qaabkaaga haa waan ku siiyey.
Waad mahadsantay, Allah ku sharfo.
Saaxiib, qaabkaad masraxa u soo gashay iyo waxa weeyaan qaabkaad sheekooyinkaad ka sheekaysay iyo waxaasoo dhan markaan eego, haa baa ku siiyey aniguna.
Waad mahadsantay, Allah ku sharfo saaxib.
Anigu hal wax baan kugu xidhayaa inaan haa ku siiyo.
Sax.
Ninka halkaa fadhiya haddii uu sheeko uu kaa qosliyo, dadkayna daawanaya inuu ka qosliyo maaragtay, may baan ku siinayaa.
Ha. Ha.
Hadduu kaa qoslin waayena haa baan ku siinayaa.
Ha, afkaas baan hayaa soo maa inuu aniga iga qosliyo waa dhaga.
Afkaaga u tuuji maskaxda.
Isaga ka qosli isaga.
Isaga ka qosliya.
Ma adiga intuu kaaga qosliyaa? Haa.
Adaaba qosliye, maxaan qoslay? Ma af baan hayn karana, Ilaah baa la abuurtay.
Nin tuuga ayaa guriga soo dhacay.
Ha. Haye.
Waay.
Kowdhe. Labadii nina guriga u soo dhacay.
Ha.
Kii koowaad markuu ganjeel ka soo dhacay, dhulka saa ugu dhacay buu yidhi miyaw.
Ha.
Kii labaad markuu soo dhacay ayuu doqon buu ahaa, markuu dhacay buu yidhi waayo ninkii guriga ahaa yidhi waa bisadii labaad. Ma garatay? Ninka uu saxsay.
Muu qoslin wallahi, muu qoslin, muu qoslin.
Xagga dambe ku qoslay.
Mayta mar way dhamaatay baash salaada mar Ya.
Maad isku celisay? Maad isku celisay qosolka?
Dhego meeshaas sii yaacaya dhabarka baalka dib baan u eriyey, waa didiyey.
Anigu may baa ku siiyey.
Waa caadi, meelahaasaa kuu qaban doona.
Tayada ku saamax tayada.
Haa, may waan saamaxaya, waa caadi, waa rabadaan oo haddi kale dee wixii baan saxayna.
Ha, may anigu haa baan ku siiyey.
Waa dhakhtarka xaafadda, waa la saamaxaya isaga.
Isu soo furaynaa.
Anigu haa baan ku siiyey, laakiin marka dambe inaad wax badan ka soo bedeli doontaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Wareegga labaad baan u gudbi.
Hay, waad mahadsantahay.
Waay daawadayaal, waxa weeyaan qofka labaad ee barnaamijka waxa weeye martida maanta ku ah ayaa soo geli doona, bal isagana daawasho wanaagsan aynu eegnaa. Saaxib, soo dhowow.
Saaxiib, waan dhawey Qays Qaysar, waan ku dhawey channelkaaga iyo barnaamijkaaga Qays Qaysar Got Talent. Magacayguna waa Yacquub Cabdi Maxamed, waan ku dhahay saaxiib.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak saaxiib.
Ka warran, maanta ma soomanayd saaxib?
May saaxiib, maanta iga.
Waay, barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka aduu dhowr sheeko oo aad u sii badnayn oo iska faniya.
Waay.
Markaa waad naga qoslinaysaa.
Comedian.
Waay.
Yacquub, soo dhowow saaxib.
Waan dhawey saaxiib.
Dee anaaba qosolkii kaama haya, bal qosol maran yar inaad qosolkaaga naga soo qosliye. Aad u yar qosol. Waaya.
Taasaad waxaa ku haysaa malaha. Saaxib Yacquub, soo dhawow. Barnaamijkan ka horreeyey tartamo kale waxaa jiray comedian ah oo isaguna sidan oo kale u soo istaagay halkan, isaguna aad noogu qosliyey. Waxaa kuu rajeynayaa inaad naga wada qoslid, dadka ku daawanaya inaad ka qosliso insha Allah.
Sheekada koowaad aan ka sheekeynaya waxay dhex martay inan iyo aabihii. Markaa inanku aad buu qayli jiray. Habeen habeenada ka mid ah inankii yoo soo qaylay ayaa ku soo garaacay aabihii albaabka. Markuu albaabkii xoog buu soo garaacay 12-kii habeenimo. Markaasuu ku idhahday waayo qofka aabihii ku idhahday xilligan qofka garaacaya albaabka. Markaasuu ku yidhi waa rasuulkaad dhashay iga fur. Odaygii baa wuxuu ku yidhi waa rasuulkaad dhashay iga fur. Odaygii baa intuu yaabay buu ku idhahday waan garanayay inaan rasuul dhalaya.
Waay.
Sheekada labaadan ka sheekeynayaana waxa weeye sheeke aniga igu dhacday, aniga yaraanteedii igu dhacday. Waa beri beryaha ka mid ah anigoo yar oo ah adigu ilaa 6 jir baan maalin maqlay hooyadii iyo islaan jaarkaa oo iskule islaanta yaryada hooyadii kule inankaaga yar waa ina yaro fariida adeegaad u dirsatuu kuu doonaa wax kastuu kuu qabtaa. Ay hooyadiina ku leedahay na isagoo waxba samayn baan mararkaa doonay iskaba dilaaba.
Waay.
Waay, ma labadaa sheeko unbaad saaxib soo diyaarisay?
Iyo sheeko kalena ku daray.
Noo badi.
Sheekada saddexaadan hayaana waxa weeye sheeko isla anigay ku dhacday 2019-ka bilowgiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu iska baranay inan WhatsApp.
Waa sheekooyinkaas aad u jecelahay.
Waay.
Igu wad bal saaxib.
Inantii markaanu isbaranay adigu habeenkii koowaad salaan islamaanaan sii dhaafin. Habeenkii labaad baan waxaan uga sheekeeyey wax allaale waxaan uga sheekeeyaan garan waayey. Waxaan uga sheekeeyey meheraha xaafadeedu leedahay, waan uga sheekeeyey sida looga shaqeeyo iyo waxaasoo dhan iyo qaabka looga shaqeeyo iyo qaabka aabahay uga shaqeeyo iyo qaabka markaan anigu tago noocaan uga shaqeeyo. Habeenkii labaad baan isna waxaan uga sheekeeyey iskuulkaan dhigto, halkaan marayo, intaan saaxiibaday, intaanu qofaan iskuulka iska garanayno. Habeenkii saddexaad baan garan waayey wax allaale waxaan uga sheekeeyo, gebigeeda block baan raac saaray.
Ninkana waxaa ugu sheegay jiraa la ogtay.
Aniga ama waa ka
Inamadaad kubaddooda ciyaartaan baad marka hore markaad marba mid baad iman jirtay moogta.
waa saaxiibka sheekada daacadaan uga sheekeynayaa. Shukaansigii ugu horreeyey, adigu WhatsApp baad ka sheekaysay, kii ugu horreeyey wax dhacday beriga hore hablaha waa ka baqan jiray anigu, aad iyo aad baan fulay u ahaa. Dabeetana waa iska yara labisan jiray oo nimada xaafadda rag badan baa jiray mataqaanaaye xiimi jiray burcasaas afka looga yaqaanaa.
Waay.
Anigu habeenada ka mid ah isla berigii fasaxa ardayda la fasixi jiray ahayd ma ogta. Anigu isla niyow berri toolaaba tegaysaa Laascaanood baan markaa fasax ku aadayay beriga.
Anoo isla baraa tegayso iska labisan dhinac saaxiibna igu qanciya nina mar saax laba hablood baan tegayna. Wadnahan maba lihin inan loogu tegi karo maadaama aan inan yarahay. Waxa dhacday ninkii uu adigu igu waday waa iska raacay. Markii hablihii meel intaa adii jirta in ka durugsanay jiraan ayaan istaagay. Bas aan ku uri soo dhaqaaqa ku dhaha dabaabla. Marka waxaan isleeyahay nin kale kula murmaad carabtiis adigu. Waxba igamuu yeelin, igamuu diiday. Wuxuu ku yidhi bal yaro kaale walaalo, labadan hablood waxa weeye waqtiga taariikhda haddaan qiyaaso waxa weeye waa 2010-kii. Nin yarna waan ahay.
Aqoon baan horanaya.
Shukaansiga
Hablood ma aqoon.
Ninku mamakeleeli buu ahaa.
maaha wallaahi. Halkan ma ka sheegaaba haboon baa la hadduu daawalayo wuu ugu soo qori doonaa comitiga.
Maxaa la idhaha?
Haboon baa la odhan jiray.
Haboon.
Shaxaari baa haboon,
Haboon, haboon waa magac leedahay.
Haboon waa magaca leedahay.
haboon, haboon xaadade.
Haboon.
Haboon.
Oo haboon oo qof carab la yidhin weyn.
Waxa dhacday labadan habloodii waxay sitaan duruuc haafbaaca noocii balballaadhnaa waaweynaa, kabahuna waxay leeyihin qadhaasi hayaan. Aniguna sheekaba ma aqaanaba.
Cabsi cabsi.
Cabsi cabsi. Hablihii baa soo dhaqaaqa, isagu markaa waa waxa uu fahamsan yahay.
Haboon.
Haba uu fahamsan yahay. Waxa dhacday hablihii markay noo yimaadeen buu ku yidhi warar qaaliyo see tahay, maasha Allah, hadallada caadiga marka lagu wada hadlo.
Hadda waa haboon.
Haa, waad iga haysaa. Tii inantii lay barayo, bismillaahi araxmaan, sanqadha ka baxaysa iyo diraceeda aan yaabanahayba, meel alaale meel ay joogto garan maayo. Ayuunbaa waxay igu tidhi walaal iska warran.
Oo kaala qalbiga kugu dishay.
Haa, inta laysma soo gaadhin baa ninkii adigu labadii hablood markuu la kaftamay dhexda ka galay, anuu aamusnaa cabaar la socday. Aa, ninkan bay lama hayda bare Maxamuud baa la yidhahdaayo, waa maasantahay baan ku yidhi. Markaa hore iga dhaqaaqay labadoodii, labadeedii baa isku soo hadhay.
Adii haboon.
Anigii ma inantii xaboo ninkii niga wali waalan inantii. Markaa wax allaale wax aan idhaahdaba garan maayo anugu. Inantii ayuunba waxay igu dhacday aad waxay ku tii walaal magacaayo misaan ku soo ku adeer ku sheegay walaale. Markaa hadal hoosaan ku hadlaya wallah Maxamuud oo markaasaa intaan bas ku nidhi adiguna habley igu tiri waa ilaa magaceedii. Hadalkii koowaadee iga soo baxay wuxuu noqday meel madow baan markaa dhinacan iga xigtay halkay naga laab.
Oo xagaad geenaysa
Ma iska bilaabnaa?
Wallaahi wallaahi iga haysta halkaa inaga laab. Haddaan garanayo xitaa hadday tidhaahdo namari badde waxaan kusii hadlo inaanaan garanayn. Naag waaweynkaaba heedo markaas igu tiri, wayna iska yara soconaynaa dee xaggaan waan carreebe saasun bay tiri inantii. Wallaahi waxaa sii ordaya maxaa iga galay berrina subax baan fasax leeyahay caadaan u cararay.
Waxaad u carartay. Waxaa ziri weji kulley qofka isma garanaysaa weji kama liid.
Isma meel madowna waan marayay. Ninkunbaa cabaan markuu iska socday inantu is waa ninkii wuxuu is yidhi waa ninkii maanta bismillah inantii kale wuu kaa hayaa wuu sheekaynaya hal mar unbuu
Ma iska bilaabnaa?
kamaa sidii ma haboon.
soo xaboon.
Saaxib, saaxib, qisooyinkaagu waxa weeye ninkana taariikh bay geliyeenba.
Astaqfirullah. Haa wallahi
Haboon buu soo xasuusiyey.
Xabo Muuse.
haa waad iga haysaa baan.
Anigu waxa weeyaan qaabkaad u sheekaynaysay iyo waxa weeyaan markan masraxiyadaada eegay, saaxib, sheekooyinkaagu horta way fiicnaayeen, laakiin comedian caadiya oo saxa ma garanaysaa laguma mooday. Markaa halkaa ka soo gasho nin iska mas-uul oo iska degan baa lagu moodaya. Markaa mayaan ku siiyey anugu.
Anu horta sheekooyinkaaga aad baan uga helay, laakiin qaab masraxiyeedkaaga aan ayaa maxay tole qaab masraxiyeedkii sheekooyinkaaga sheekadu farataagtaag iyo khaamo yar baan marka anu mayaan ku siiyey.
Anigu maadaamaad saaxiib taariikh hore iyo xasuusaad igelisay dhankaas ah, anigu haa baan ku siiyey. Isku qisaan igu dhacday.
Adii haboon. Horta dee ninkii hore wuxuu kaga duwanaa qaab masraxiyeedka oo inkastoo sheekooyinka aan midna soo alifin, sheekooyin alifan aanay ahayn oo dee diyaarsan. Anuu may baan ku siiyey.
Aad baa mahadsan sax.
Ramadaan kariim saaxiibayaal. Saa aad arkaysa waxa weeyaan laba comedy ayaa caawa waxa weye barnaamijkeena marti ku ahaa. Waxa weeye aniguna sheeko yaro qosolan ku daraya.
Halkaas istaag. Waxaan filayaa dadweynuhu inay jecel yihiin inteeda meeshaa fadhiday inuu mid kaco bal inuu dadka ka qoslinaya uu eego. Halkan waxaan idiin soo taagnay Cabdiraxmaan Cabdiweli Maxamuud Bagahile Qays Qaysar saw taqaanaan barnaamijka Ramadaanta isagaanu jaaj garanaynaa maanta saddexdeedaas.
Ha ninkan iyo sheeka lagaga baaya sheeko qosol lagaga baaya haddaan qosli weyno
Barnaamijka waa la xidhay.
barnaamij saas u gaadhay.
Adiguna maad leedahay.
Anuu Qays marka arka waxa soo xasuusta mataqaanaa ninka cilaaj ku jira maaragtay xashiishka lagu soo xidhay oo odhanaya hadda xashiishka markaad aragtay maxaad samaysaa? Waa cawaa.
Laga waalinayo.
Bal adoo tijaabin siida.
Anigu horta magacaygu waa Cabdiraxmaan. Barnaamijkana waxaan kaga qayb qaadanaya.
Caadi istaago.
Masraxiyaadka ilaali.
Ha.
Yar xagaa u durug bartanka sii daada.
Jilaada waa jilaada.
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanaya anigu hees raaba.
Ma qoslin.
Meesha raab ma yaala dee.
Hees raabaan kaga qayb qaadanaya.
Dee iska soo fadhiisaa daba.
Dee hees raabaan kaga qayb qaadanaya.
Dee waxaa barnaamijku muxuu khuseeyaa?
Dee barnaamijku wuxuu khuseeyey iska daayo, heestayda raabkaabaa qosolaba aniga.
Haddaba marka raabka gaadho, haddaba raabka maa gaadhee may marka raabka gaadho maalinta raabka.
Maanta raabkaalay.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Ha, heestayda raabkaabaa qosolaba.
Dee maalinta raabka maad la sugtid.
U daa, iska daa.
Bilow.
Annagoo marayna raf oo aanu nahay naf ayaanu gallay saf, waxaanu helay laf, mid baa is yidhi dab usay gacanta diri bab.
Waxaan
Heestaa beri horaad hore u samaysay saaxiibe.
Anigu kumaan qoslin.
Ku noqo.
weeradii laxankii
Qays Qaysar.
Iyo midhaha.
muusigee raayay.
Dee waxaas wax qosala maaha.
May.
Anago noo coday, annaga waanu dhaqaaqaynaa,
May.
Anigu waa maya.
waxaan leenahay ya
May.
13 jeer oo maya ah.
adiguna
Maya. Midna qasbaysta.
adna
Anugu haa haa haa.
aad baa mahadsantiin.
Raabkaagu soconaya.
Labadiina aan ii codayn waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Ninkaa ii codayna waxaan leeyahay waa mahadsantahay adiga laftaada.